Waa jasiiradda Iceland, waddan ku yaal waqooyiga Yurub, waxaana waddanka jasiiradda Iceland u dhexeeya labada bad ee lagu kala magacaabo badweynta Atlantic iyo sidoo kale badda iyadana markaa lagu magacaabo badweynta Arctic. Dibciga dhulka ee jasiiraddan inta Iceland marka la eegaayo waa mid markaa kulansatay inay tahay dhul doog leh, qabowna ah, sidoo kale markaasi tele volkaanooyin. Waxaana jasiiraddan Iceland u dhexaysaa waqooyiga qaaradda America iyo sidoo kale qaaraddan Yurub. Siyaasad iyo dhaqan ahaan marka la eegaana, waddankan waxaa si buuxda markaa u raacsan yahay Iceland waddamada markaasi ku bahoobay qaaraddan Yurub. Sida ku xusan qoraalada qadiimiga ah lagana qoray waddanka jasiiradda Iceland, dadku xalkan degisteeda ay bilaabeen qarnigii sideedaad. Badka dhul cabirka ee jasiiraddan Iceland waa mid gaaraya 103 kilomitir square, waxaana waddankan jasiiradda markaa Iceland hoos yimaada jasiirada yaryar ah, kuwaasoo markaa lagu qiyaaso ilaa 30 jasiiradood. Dadkii ugu horreeyey ee soo gaara waddankan jasiiradda Iceland waxay ahaayeen ninkan oo lagu magacaabo Ingólfur Arnarson iyo sidoo kale qoyskiisa. Asal ahaan waxa marka ay kasoo jeedeen xubnaha qoyskan waddanka Norway, waxaana halkan yimaadeen qarnigii sideedaad. Qarnigaas marka wixii ka dambeeyey halkan waxaa markaa soo gaaray dad markaasiti ka yimid waddamada qaaradda Yurub, halkana deegaamaysi kusii sameynaya waddanka jasiiradda Iceland. Waxaana xusid mudan waddamada ugu badan markaa dadka ay ka imaanayeen qaaradda Yurub in markaasiti ahaayeen waddamada Skandinaviyanka. Horaantii qarnigii 13aad waxaa waddankan jasiiradda Iceland taladeeda la wareegay dowladda Norway, iyadoona markaa halkan ka talinaysa jasiiraddan Iceland, boqortooyana markaasiti ku maamuleysay. Waxaana dhacday in boqortooyada Norway inta halkaa marka ay ka talinaysay waddankan jasiiraddan Iceland in markaasiti ay la midowday waddamo markaasiti ay ka mid ahayn Sweden iyo Denmark. Waxaana marka ay samaysteen waddamadaniti Norway, Sweden iyo Denmark urur markaasiti ku midaysnaayeen, laguna magacaabay Kalmar Union. Waxaana markaa ururkaasiti uu shaqaynayay waqti markaasiti u dhexaysay 1397dii ilaa markaasiti marka ururka uu burburay lagana soo gaaro 1523dii. Markii uu burburay ururkan lagu magacaabo Kalmar Union, taasoo marka ay ku midaysnaayeen waddamada kale ah Norway, Denmark iyo Sweden, jasiiraddan Iceland waxaa taladeeda la wareegtay boqortooyada waddanka Denmark wixii ka dambeeyey 1523dii. Iceland waxaa markaa u suurta gashay nidaam boqortooy si dadban markaasiti iskugu maamuli karta inay samaysato wixii ka dambeeyey 1dii December 1918dii. Dhanka kalena waxaa markaa jirtay maamulka waddanka jasiiraddan Iceland si dadban inay u maamulayeen boqortooyada waddanka Denmark ilaa laga soo gaaro dagaalkii labaad ee adduunka. Saamaynta dagaalkii labaad ee adduunka uu ku yeeshay waddamadan inta dhaca qaaradda Yurub, markii ciidamada Jarmalka ay qabsadeen waddankaasiti Denmark 1940kii, Iceland waxay la wareegtay gacan kuhaynteeda arrimaha dibadda, waxaana si buuxda markaa u suurta gashay inay ka hoos baxdo boqortooyada waddankaasiti Denmark. Ciidamada Jarmalka ee Naazigu hogaaminaya, maadaama waddamada dhaca qaaradda Yurub ay qabsadeen, waxaa halkan jasiiraddan Iceland soo gaaray ciidamo ka kala socda waddamada kale ah Maraykanka iyo Ingiriiska 1940kii. Waxaana jirta in halkan inta laga caabiyey in Jarmalka markaasiti uu qabsado Iceland, waxaana si buuxda markaa Iceland xornimadeeda markaa u suurta gashay in waddan markaasiti la ictiraafsan yahay uu noqdo Juun 17keedii 1944tii. Waddanka Iceland waa mid markaasiti leh goobo aad u badan oo volkaanooyin ah. Dhanka kale waxaa markaa jirta in waddankaniti Iceland uu yahay dhul dabiici ah, barafna markaasiti leh, soo jiidashana leh. Waxaana waddankan Iceland markaa uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a waddamada dhaca qaaradda Yurub aadna markaasiti loogu dalxiis tago. Waxaana halkan waddanka Iceland markaa soo booqda dalxiisyaal kala duwan, malaayiinna markaa gaaraya sanad weliba. Wax soo saarka dhaqaalaha waddankaniti Iceland waa mid markaasi ku tiirsan waxyaabaha laga sameeya aluminiumka, halkaana markaa laga soo saaro, dhaqaalo badanna dowladda marka ay ka samayso iyadoo u dhoofinaysa caalamka. Waxaana sidoo kale markaa jirta in dhaqaalaha waddankaniti Iceland marka ay kaabaan kalluumaysiga iyo ilaha markaasiti dalxiiska. Dhaqaalaha nolosha waddankaniti Iceland waa mid markaasiti horumarsan, waxaana jirta dakhliga qofka ee shakhsiga sanad waliba soo gala waddankaniti Iceland in lagu qiyaaso wax ka badan $50,000, taasoo markaa ka dhigayso in waddankaniti Iceland uu ka mid yahay mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan ugu nolosha fiican waddamada caalamka. Aqoon ahaan marka la eegayo waddankaniti Iceland, waxaa bulshada waddankan boqolkiiba markaa 90 wax ka badan ay yihiin kuwa wax qori kara waxna aqrin kara. Waxaan xusid mudan in ilaha korontada waddankaniti Iceland inta badan markaa in laga dhaliyo ila dabiiciya, taasoo markaasiti u wanaagsan caafimaadka deegaanka. Waddanka Iceland waa mid ka mid ah waddamada adduunka ee aanan lahayn ciidamo military ah. Keliyana waxaa marka uu leeyahay ciidamo ma ilaaliya xeebaha waddanka city, ciidamo sidoo kale boolis iyagana ilaaliya ammaanka gudaha, iyo kooxa marka city u tababaran gargaarka degdega markay dhacaan masiibooyin. Celceliska tirakoobka marka lagu sameeyey bulshooyinka halkaa ku nool waddanka jasiiradda Iceland, tiradooda wax marka loo qiyaasa inay gaarayso 375,318. Luuqadda rasmiga ee looga hadlo waddanka jasiiradda Iceland waxaa markaa lagu magacaabaa Icelandic. Waxaana xusid mudan lacagta waddanka jasiiradda Iceland laga isticmaalo in marka ay tahay lacagta lagu magacaabo Icelandic Krona. Cimilada waddankaniti Iceland waa mid markaa isbedbedel badan, waxaana dhacda mararka qaar barafka qabowga halkan saameyn inuu ku yeesho wax soo saarka beeraha waddankaniti Iceland. Waxaana dhanka kale markaa jirta in dhaqaale ahaan marka la eegaa waddankaniti Iceland uu ka horumarsan yahay waddamo badan oo caalamka ah, haba ugu horeyso waddamada dhaca qaaradda Afrika, kuwaasoo inta badan markaa haysto cimilo wanaagsan iyo dhul markaasiti macdano leh, waxna marka ay ku beeran karaan inta badan sanadka.